Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhowaan shaacisay tartanka qandaraaska kaalmaha shidaalka ay ka qaadan doonto. Qandaraaskan ayaa waxaa soo xadhaystay lix kaalmood, waxaana ku guulaystay laba kaalmood oo noqday kaalmihii ugu qiimaha jabnaa. Kaalmihii laga guulaystay ayaa waxay ku qanceen cadaaladda tartankaasi loo galay, iyagoo hambeliyeeyey labadii kaalmood ee ku guulaystay tartankaasi shidaalka, Somaliland Fuel Station iyo kaalinta Cumar Xaashi oo noqday labada kaalmood ee ugu qiimaha jabnaa. Waxaana goobta qandaraasyadaasi lagu bixinayay gunaanadkiisa goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur iyo xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid. Sidoo kale waxaa iyagana halkaasi goobjoog ka ahaa guddida qandaraasyada dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qiimaha ay soo kala qorteen kaalmahaasi shidaalka ay doonayeen inay ku guulaystaan qandaraaska shidaalka dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Gabagabadii qandaraaska iyo shirkadda ku guulaysatay, laba shirkadood baa isku dhow, hase ahaatee labada shirkadoodba waxaanu qiimaha kaga qaadanay batroolka 6400, diiselka ama naaftadana 6100. Saasuu qandaraaskii kusoo gabagaboobay. Labada shirkadoodna waa Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station. Subxaana rabbika camaa yasifuun wasalaamun cala mursalin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sidaynu isku ducaan, walaalayaal.
Afartii kaalmood ee ku haray qandaraaskaasi ayaa iyagoo soo dhoweeyey dhankooga, waxaanay sheegeen in qandaraaskani loo galay tartan cadaalad ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weyaan Cabdixakiim Shukri oo matalaya Al Shukri Fuel Station. Waxaan ka mid ahaa shirkadihii usoo tartamay shidaalka ay dowladda hoose Hargeysa qaadato. Waa ku hambalyeynaynaa labada shirkadood ee ku guulaystay. Sidoo kale waxaanu hambalye weyn u diraynaa maamulka cusub ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose inay si cad u qabtaan tandar wanaagsan oo xaqa, insha Allahuna inay saa ku wadan baanu ku rajaynayna.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka, xoghayaha, runtii nidaamka wanaagsan ee tartanka ee shidaalka een maanta ka qayb gallay annagoo ah Ka Fuel Station, runtii oonse ku guulaysan, iyo guddida qandaraasyada dowladda hoose oo iyana soo dhigtay, runtii si cadaalada oo nidaama bay u dhacday. Laba shirkadood baa ku guulaystay, Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station. Runtii waa ku hambalyaynaynaa.
Sidaad u qabateenna waanu ku kalsoonnahay, waanu ku qanacnay. Waan idinku hambeeleynayaa guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka cusubna, Allah u fududeeyo xilka. Idinkana waxaan ugu hambaleynayaa ka labadii shirkadood ku guuleystay qandaraaska la bixinayay ee Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
Waxaan u mahadnaqaynaa labada shirkadood ee ku guulaystay. Annagu waxaan qolooyinka laga guulaystay waananu hambalyaynaynaa kuwa guulaystay, Abubakar Cumar Xaashi Fuel Station iyo Somaliland Fuel Station. Waxaa kaloo hambalyaynayaa guddida qandaraaska oo si wanaagsan oo dhexdhexaada hawsha u gashay, iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo iyaguna goobjoog meesha ka ahaa wixii ka dhacay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada kaalmood ee ku guulaystay shidaalka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka qaadan doonto labada.
Marka hore mahad Ilaahay bay sugnaatay suukankeena halkan. Mar labaad waxaa mahad iskale maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub iyo xogayaha dowladda hoose iyo guddiga qandaraasyada qaranka oo markii u horreysay ku dhiiraday in ay si cadaalada u qabtaan tartan aan hore loogu qaban jirin dowladda hoose oo ah iibka shidaalka. Waxaan ka mid ahay kaalmaha kasoo qayb galay tartanka, waxaanan ku jiraa labada kaalmood ku guuleystay. Ilaahay baa mahadle mar walba. Waxaan aada iyagana ugu mahadnaqayaa shirkadaha iyagana laga guuleystay ee noo hambaliyey.
Maanta inaan goobjoog ka ahaano ama ka tartanno qandaraaskii koowaad ama tandarkii koowaad ee maayarku intuu xilka qabtay howl maalmoodkiisa koowaad uu ku fuliyo, ee ah dariiqa koowaad ee uu marayo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa inuu qandaraaskan xaq goobjoog uga yahay oon wax faragelinana ku lahayn. Waxaan uga mahadnaqayaa sida hufan ee uu u ballan qaaday inuu nagu ilaalin doono barayskaas, isagana waan uga mahadnaqaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddida fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeya maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ka hadlay qandaraaskii ugu horreeyey ee bixiyaan uu yahay shidaalka ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay qaadato.
Annagu shirkadaha manaan dooran, mana naqaano, manaanan eegin. Nimankaa odayaashaabaa shaqadoodii dee gudanayay.
Iyagaa imika dee shaqadoodii aanu dib u soo bilownay. Insha Allah wax kasta oo dowladda hoose qabsanaysana waxay maraysaa qaabka cadaaladda ah ee bidhka ah. Ciddii ku guulaysatana waanu kula shaqaynaynaa. Odayaashana waan hambalyaynayaa runtii sida fiican usoo tartamay ee hambaliyeeyey, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ragga kale ku guulaystana waxaan leeyahay waxay noo dhexeeya xadhigga inoo dhexeeya oo waxa halkaa samuuraddaa ku qoran.
Markii aanu musharaxiinta ahay inaynu soo tartamaynay, waxaanu ballan qaadnay inaanu dadka u xaqsoorayno oo aanu cadaalad samaynayno. Ilaahayna wuxuu nagu ogyahay taas. Ilaahay idamkii waxaanu ku shaqayn doonaa inta xilkayga ka hadhayna taasun baanu ku shaqayn doonaa. Qandaraas kasta oo dowladda hoose laga bixin doonana waxaanu samayn doonaa insha Allah nidaamka iyo guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ayuu mari doonaa. Qaab aqoonaysan iyo cilmiyeysanna waa loo marin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Qaabka cadaaladda ee transparency ee goobjoogga u wada tihiin ayuu insha Allah biidnillahi kariim inoo mari doonaa.
Maanta waxay tani fariin ka tahay in dadkii reer Hargeysa ee cashuurta soo bixiyey in marka ay dowladoodii hoose ee Hargeysa ay adeeg dib uga baahato inay dadka u siman tahay oo dadku ay soo wada codsan karaan oo markaa qiimaha ugu jabana lagu qaadanayo. Waxaa kaloo iyaduna tani fariin kale ku tahay in cashuurtii dadka laga qaaday loogu doorayo markaa qiimaha ugu jaban si loogu tashiilo waxooda. Afartan shirkadood ee waayey Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay maaragtay ganacsigooda Alla u barakeeyo. Labada shirkadood ee helayna waxaan iyagana Ilaahay uga baryayaa in qiimaha ay ku qaateen Alla ku asturo oo uga dhigo qiimo wanaagsan oo iyaguna ay ka faa'iidaan, ummadana markaa turaalo u ah oo aan ku badnayn. Labadaa shirkadoodna saasaan ugu ducaynaya.